Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Samuud, waa mar kale iyo sheekadeeni xiisaha lahayd ee Qalbi Aaminsanaa. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Cumar waxaa usoo dhacday fariin kale: "Waxaa jira sir aan weligay kuu sheegin." Cumar indhihiisu way iftiimeen, murugadii waxay isu bedeshay su-aal: "Waan sugayaa runta." Kuna soo dhowaada qaybtii afaraad, runta oo soo bilaabatay. Mararka qaar runta lama helo hal mar, waxay u timaadaa si dhibic dhibic ah, mid walbana qalbi ayay xoqdaa. Cumar habeenkaas ma seexan. Fariintii ugu dambeysay maskaxdiisa ayay ku wareegaysay: "Waxaa jira sir aan weligay kuu sheegin." Muusig yar. Subaxdii wuxuu wacay lambarka Hodan, mar laba, mar saddexaad, ilaa afar jeer. Ugu dambeyn waa laga qabtay, cod jaban. Cumar hal eray oo cod ah ayaa qalbigiisa gilgilay. Sanayaa, ayuu yidhi Cumar, "xitaa haddii ay i disho." Hodan neef ayay codkeedu waa uu gariiray. Cumar, qoyskayga waxay ii doorteen nin kale. Ma jecli, waligayna ma jeclaan doono. Baws. Cumar waa uu aamusay. Qalbigiisu waa uu ogaa, laakiin maqalku waa uu ka xanuun badnaa. "Maxaad iiga qarinaysay?" ayuu weydiiyey cod murugo leh. "Sababtoo ah waan kaa baqayay," ayay tiri Hodan. "Waxaan ka baqayay in haddii aan kuu sheego aad iga tagto ka hor intaanan ku khasaarin. Aamusnaan dheer ayaa dhex martay. Codkoodu waa uu go'ay, laakiin xanuunku waa uu sii socday. Cumar ugu dambeyn waa uu hadlay: "Haddii aad i jecleed, maxaad ii dooran weyday?" Cod ilmeyn qarinaya. Mararka qaar jacaylku ma dooranayo, waa la doortaa. Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu jebiyey wixii haray, laakiin waxaa jiray su-aal kale. "Sirta kale?" ayuu yidhi. Hodan cod hoose ayay ku tiri: "Waxaan ogaaday in arooskaas uusan ahayn mid ikhtiyaar ah ee uu yahay heshiis qoys." Baws. Kale, xanuun kale, qalbina waa uu sii dilaacay. "Markaas ma dhammaanayso," ayuu yidhi Cumar. "Haddii la i dulmiyey, ma aamusi doono." Murugadu weli way socotaa, laakiin dagaalku hadda ayuu bilaabmay. Akhyaarta, halkaas ayuu ku egyahay qeybta afraad. La socda dhowaan qeybta shanaad hadduu Rabbi idmo. Fadlan share, like, comment. Mahadsanidin.